Sidaan kasoo xiganayna ilo u dhadhow xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Soomaaliya isbuucan ka badbaaday dil qorsheysan. Dilkani qorsheysan ayaa la sheegay inuu ka dhici rabay suuqa Bakaaraha, kadib markii madaxweynaha uu booqan lahaa suuqa Bakaaraha oo isbuucani dab xoogan ka kacay. Laamaha amniga, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, ayaa la sheegaya inay xoog heleen in kooxda Shabaab ay qorsheynayso in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku dhex disho suuqa Bakaaraha xilli uu booqan lahaa suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha ayaa dab xoogan ka kacay, islamarkaana burburiyey hantida dadka masaakiinta ay halkaas ku dhaqnaa, waxaana la sheegaya in madaxweynaha uu qorsheynayo inuu halkaas uu tago. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo talooyinka kasoo gaaray laamaha amniga ayaa la sheegaya inuu qaatay, islamarkaana u diray taliyaha nabad sugidda, islamarkaana ku hadlayay afka madaxweynaha. Tani ayaa ah qorshayaasha lagu hagardaaminayo madaxweynaha dalka Soomaaliya, islamarkaana uu yahay shakhsiga keliya ay sida aadka u jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socotaa, balse subscribe.